Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta waa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowra ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com, shirkadda Somai TV iyo weliba Zag Phones oo aad ka heli karaysaa smartyada telefoonadii ugu dambeeyey sida iPhone 14. Haddaba waxaanu ku bilaabi doonaa macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba sida ugu diyaar garoobayo, islamarkaana kulamadii hore kooxdu waxay ahayd mid aan xaalad wanaagsan ku jirin. Dabcan maanta ay safarkooda horyaalka bilaabayaan kadib markii laga soo laabtay kulamada xulalka. Runtii waxaan arki doonaa waxyaabo badan oo la eegi doono sida markaasi uu noqon doono ama kulamadaas siday noqon doonaan. Dabcan dhinacyo kala duwan baa laga fiirin doonaa. Marka la eego, Jurgen Klopp ayaa markaas isagu wuxuu ka hadlay ninkii Nunes inuu isagu diyaar u noqon karayo, Diazkii soo laabtay, inkastoo safaro dhaadheer iyagu ay ka yimaadeen kulamadoodii markaa xulalkooda usoo safteen. Laakiin haddana arrinta ugu muhiimsan waxay tahay xidiga Arnold iyo weliba isku dhicii markaasi ninka lagu magacaabo Arnold, ama xitaa ninka Arnold in loo arkay nin aan in badan xulku waxba u faa'iideyneyn. Sidaas daraaddeed Southgate isagu ka saar liiskiisa isagoo aan dhaawacnayn, islamarkaana mushkiladdu uu ku sheegay inay tahay mid taya ahaaneed. Dabcan kubaddu wuxuu ku tuuray dhinaca Arnold, waana arrin cadaadiska iyo weliba mashaakilka kusii kordhinaysa, waayo laacabna nafsiyadiisa burburin karta, laga yaabay waayihiisa kubadda cagtan inay baabiiso, waayo waa mustaxiila ma jiraan. Laakiin Klopp baa la hordhigay fekerkiisa ku aadan go-aanka isaguu qaatay ninkii ahaa Southgate. Wuxuu yidhi: "Aniga tababare baan ahay, waxaan qaataa go-aanada qaar," buu yidhi, "oo aan qaato dadka qaarkood ma fahmi karaan. Waan ixtiraamayaa qaraarka Southgate," buu yidhi, "laakiin ma fahmi kara," buu yidhi, "Arnold, sababtoo waa mid ka mida kuwa ugu fiican caalamka. Labada xilciyaareed ee lasoo dhaafan wuxuu ahaa mid ka mida kuwa ugu muhiimsanaa." Dabcan maanta haddaad tiraahda adiga ma Klopp iyo Southgate isku bedelanaysa, malaha Solskjaer iyo Southgate, Solskjaer baa la qaataa haddaan khaldanaynba. Southgate dabcan dhaliishiisa in badan waa ognahay, laakiin Klopp wuxuu muujiyey sida uusan u fahmi karin, maxaa yeelay ninkan imaa lacabka inuu markaa qariban yahay, imaa macalinka inuu qariban yahay. Yani lacabka marka Liverpool la keeno waa aragtay De Bruyne isagaad maaragtay isku matalaysaa. Haddii dambeed la yidhahdana waad aragtay difaaciyan, ha qaladaad uu qabaa, dadka ma taagna. Okay, yacni ma garan karti difaaciyan haddaad fiiriso. Wan-Bissaka soo qaada difaac haddaad rabta adigu dhanka difaac waa aragtay Sterling iyo raggii dhanba waa mari waayeen, dhinacaas waa laga soo quustay, kama taagna. Laakiin imaa inaad tiraahdid yani weerar ahaan oo isagu yahay dambeedka ugu halista badan weerarka marka la eego dambeedka midig, yani maanta xidig kale oo ka fiican haddaad soo raadisid hal iyo laba un bay soo noqonaysaa, ama ma soo helay sidoo kaleba. Marka ninkaa kale warkaasi ma fahmin. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxay wadaa iyaduna olole ay ku dooneyso suuqa kala iibsiga inay ku gasho bisha January marka laga soo laabto. Dabcan si aad ogtihiin kooxo oo dhanba iyagu diyaargarow bay ku jiraan, xitaa kooxaan xidiga qaadan rabin koobka dunida way fiirsanaysaa, maxaa yeelay waxay noqonaysaa fursadii mawaahiibta. Waxaad arki doontaa xidigo badan baa kasoo bixi doona koobka mondiyaalka dunida Qatar lagu qaban doono. Dabcan xidigo badan baa lagu dhawaaqi doonaa iyagu inay markaasi wax badan ku kordhin doonaan kooxoodu, wax badan baa markaasi arki doontaan isla markaana la qaadan doonaa. Dabcan nadiga kubadda cagta United waxay ogtahay baa layidhi mar kale Dion iyagu inay isku dayi karaan. Dabcan fikraddii Dion way fashilantay markii hore, laakiin kama niyo jabin nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United waxay isku dayi doontaa sida uu ku warramay ESPN ba shalay tolo. Wariyaasha ESPN waxay tilmaamayaan amaba ay sheegeen nadiga kubadda cagta ee Barcelona in loo tegi doono bisha January. Barcelona laba shaqo baa ku furan oo Bernardo iyo weliba ninkii kale ah markaasi Messi, isla markaana si aad ogtihiin iskuday bay sameyn doontaa, waxaanay doonaysaa inay xaliso marka la ego. Dabcan si markaa loo xaliyo juhdi baa lagu bixin doonaa baa la tilmaamayaa in laacibkan sidoo kale xal loo helo, inkastoo markaa muhiim isagu yahay, laakiin adiga waxay ku fakaraysaa bedelka Busquets laacib kale inay kasoo dhigtaan, isla markaana Dion ay ka maarmaan marka la ego, iyadoo uu ka mid yahay xidigaha ugu fiican xilciyaareedkan oo aadan shaki gelin karin. Laakiin United weli waxay suuragelinaysaa markaas, waayo miyay u baahan tahay markii ay qaadatay Casemiro? Ha, way u baahan tahay. Casemiro kubad la-aan buu wax ku faa'iideynaya, adiga waxaad u baahan tahay laacib kubad markaasi kubad ahaan ku caawin karay. Ninkan wuxuu awood u leeyahay marka Martinez iyo Varane kubadda ay usoo dhiibaan ninkan inuu awood u leeyahay qadkaa dhexe inuu jibiyo. Hal taabasho baa laga yaabaa inuu markaas dhinaca kale u kala wareegto, isla markaana xidiga uu kulmiyo ama markaas uu dhaqaaqaba.
Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea, macalinkeeda ninka lagu magacaabo Graham Potter waxa uu isagu sugi doonaa imtixaankiisii ugu horreyn ayuu geli doonaa Premier League. Dabcan waxa uu helay 2 toddobaad, yani labada toddobaad xidigaha qaar way ka maqnaayeen, qaarkoodna waqti dambe kusoo bireen, laakiin qaarkii isagu weystay. Su-aashu waxay tahay, miyuu awooday afkaartiisii inuu cabsiiyo si iyagu markaasi garoon gudihiisa ay ugu soo bandhigaan bandhig wanaagsan oo aan laga shakin karaynin oo lagu ammaanayo oo weliba wax wanaagsan iyagu markaasi laga qori karayo? Chelsea dabcan cadaadis baa saaran, xaaladdu markaasi ma qurux badna, kulamadu way badan yihiin, dhibaatooyin markaa biljumla baa jira. Xal bay u baahan tahay kooxdu, waayo natiijooyinka markaad aragtid, bandhiga xidigaha liita, waxyaabo badan bay u baahan tahay kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Kama shakin karayno, waxaan ognahay markaasi marka kulamada soo aadan aad bay u fara badan yihiin oo ma aha markaa sida bilowga xilciyaareedka oo kale inta la ciyaaray isbuuca haddana isbuuca kale la ciyaarayo. Afar kulan ilaa iyo markaas 4 cisho ilaa 3 cisho waxaa la ciyaaraya kulamo, taasoo keeni karaysa mar kulamada inay isu yimaadaan, xidiguhu inay daalaan, isla markaana waxay u baahan yihiin xidigo ugu jiraan iyadoo cajiiba leh. Nidaamkiisa iyo weliba markaasi xidigaha sida ula qabsan doonaan lama garanayaan. Wax badan baa markaasi horto su-aala hadda marka la isweydiinaya, laakiin garoonka gudihiisa waanu arki doonaa. Dabcan koox badan baa hadda loo arkaya inay wow yihiin, laakiin kulamo yar markay bilowdaan kadib waxaan arki doonaa in wax badan ay burburi doonaan, in wax badan markaasi oo la islahaa kuwan meel dheer bay gaarayaan aad arkaysaan in markaa kaalmaan u qalmin ama la filayninba inay tegi doonaan. Sheekada cajiibka ee shalaytole soo baxday waxay tilmaamaysaa ninkii Nkunku kooxda kubadda cagta Chelsea tijaabada caafimaadka isagu inuu markaasi u marayba markaa si qarsoodi baa la tilmaamaya. Dabcan heshiis waqti dheer bay ka gudbisay baa la tilmaamaya laacibka hordhigtay, isla markaana laacibku wuxuu bilaaban doonaa baa la tilmaamaya 2023-ka si toosaba marka kooxda ugu soo biiri doonaa, yani bishii January oo kale waa suurtagal safka kooxda kubadda cagta Chelsea inuu isagu yimaado. Dabcan laacibkan 60 milyan lagu burburin karaya heshiiskiisa. Shalaytole dood fara badan baa jirtay. Dabcan wariyaasha qaar sida markaasi Bild kuwa ka howlgalay wadanka Jarmalka waxay qabaan heshiiskii inuu dhacay. Tusaale ninkii marka Fabrizio kale xalaytole uu ka gaabsaday, laakiin almost hadda marka la eego wariyaasha intooda badan waxay tilmaamayaan Chelsea in chance westa laacibkan gacantooda ay ku dhigaan, isla markaana qarkay u saariyeen, aadna marka ay ugu dhow yihiin. Waa wiil macquula, unbelievable, kooxda markaas caawin doona. Waa wiil markaad garanaysid marka weerar ka caawinayo iyo qadka dhexeba, waa wiil cajiiba. Marka Nkunku mawhibad aada loo wada raadinayo kooxda kubadda cagta ee marka Real Madrid aad ay u daneynaysay, laakiin hadda la leeyahay tijaabada caafimaadkaba Chelsea waa kaga gudbay. Wax runtii cajiiba, wiilkan 60 milyan ayaan lagu burburin karayaa heshiiskiisa, laakiin goormuu active noqonayaa? Wuxuu noqonayaa ama valid uu noqonayaa oo la gudbin karayaa bishii January. Wararka qaar sidaa bay tilmaamay, maadaama tijaabada caafimaad uu ka gudbay January markay dhalo tijaabada waa markaas lacagii waa la bixinayaa, waana lagu kala tegayaa. Dhowr kelmadood ayaan ka dhihi doonaa kulanka xiisaha badan ee Derby London. Dabcan derbiga waqooyiga magaalada London, kulanka daqiiqadaha hadda markaasi nosoo fooda nagu soo haya la ciyaari doono wuxuu ahaan doonaa kulan ka duwan marka la eego kulamada kale. Sababtan kugu sheegaya, tan iyo 1970-kii waa markii ugu horreysay ee labada kooxoodba ay awood leeyihiin, labada kooxoodba ay tartami karayaan, labada kooxoodba la dhihi karaya waa isku awood, labada kooxoodba horyaalka ay u tartamayaan. Sidaas daraaddeed farqiga waa dareemi karta, waxaan dhibici ka badnayn ayay labaduba markaas ku hardinayaan. Sidaas daraaddeed waa Arsenal oo adag iyo weliba Tottenham oo adag, waana mid ka mid a kulamada lagu raaxaysan doono sida kelmaddu macna u leedahay. Marka kama shakin doono waxa kooxda kubadda cagta ee marka Gunners Arsenal iyadu ay samayn doonto. Sidoo kale Tottenham waxay soo bandhigi doontana shaki lama gelin karayo. Laakiin Arsenal haddaan ku hormarno, Arsenal dhibaatooyin dhowr ayay qabtaa. Malaha dhibaatada ugu weyn oo wiilka lagu magacaabo Partey. Dabcan kulan weyn oo sidan oo kale ah oo saameyntiisa leh, cajiiba, unbelievable, aada loo danaynayo, cid kastaba isha ay ku hayso, inuu seego waxay u tahay arrin aan wanaagsanayn, isla markaana xaalad murugo ayaan u dhihi karinaa ninka. Dabcan ninkan horta waxaa jiray rikoor uu isagu leeyahay, islamarkaana cajiib ahaa. Marka laego rikoorkaas waxay kutusinaysaa shaqada quruxda badan ee ninkan uu qabanayo kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Markaad aragtid 28 kulan isagu ciyaaray oo Arsenal ay wadatay, nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal, wiilka Partey ay wadatay, 20 ka mid bay guuleystay, labana barbar, lix baa markaa la garaacay. Laakiin Arsenal marka aysan wadan kooxda 17-kii kulan ay ciyaareen, sideed bay guuleysteen, mid barbaro, sideed.
Kalena way guuldaraysteen markaasi. Macnaha waxaan ka hadlayaa dhibcaha ay ku heleen per gamekii marka iyagu ay wataan waa 2.2, halka dhibcaha markaasi ay helayaan marka isagu aysan wadin waa 1.5, taasoo ku tusinaysa markaasi wiilkan Partey inuu la joogo in Arsenal ay u fiican tahay. Sidaas daraaddeed ninkan marka waxaan ka hadlaynaa xaalad aan fiicnayn markaas isaguna ku jiro, marka inuu ciyaar way dhici kartaa, laakiin shaki baa jira markaasi. Xhaka waa mid ka mid a xidigaha ugu fiican xilaareedka Arsenal, cajiiba mustawa uu ku jira, isla markaana unbelievable, meelo kala duwan kaga ciyaaraya sida joker aad moodid. Laacibkan waa mid ka mid a xidigaha ugu badan ee taabashada ku sameeyey goosha kooxda kale ama marka meelaha ugu halista badan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Arsenal waxaa la isweydiinaya marka yaa u bedeli doona booska oo la ciyaari doona Xhaka qadka dhexe. Dabcan Sambi Lokonga waad aragteen waa kulamadii hore nucuma macalinku waa laga yaaba inuu sii wato, laakiin haddana weli ma mira dhalin marka hadafkii laga lahaa. Sidoo kale waxaad arkaysaan in xidigo kale booska lagu tijaabiyay nin, laakiin waa dhaawacan yahay. Yani nocma waa laga yaaba inaad aragtaan isbedel macalinka inuu ku sameeyo, isla markaana Tomiyasu isagu dambeedka midig la siiyo, Ben White isagu markaas uu ciyaaro laacib qadax oo kale. Ben White waa ciyaari karaya, waa laacib joker ah markaad fiirisid sifaadka uu leeyahayna waa kooxdu way ka caawin karaysaa profilekiisa markaan ka hadlayno. Tierney difaaciyan oo kale in macalinku uu soo xusho ayaa la filaya, inkastoo Zinchenko isagu diyaar uu noqon karayo, booskan uu ka ciyaari karayo. Sidoo kale Tottenham iyaduna dharbaaxo kale baa ku dhacda. Dharbaaxadaas waxay tahay wiilkii Dejan Kulusevski ahaa ayaa isaguna ciyaari karaya. Dejan Kulusevski waa qiimahan sahlan isla markaana cajiiba, waa jawharad iyo dhayman sinaba aan loo helin marka la eego kooxdaada. Waa laacib awood u leh markaas inuu isku daro ama markaa madaxa isugu dhufto difaacyada kooxda kaasoo horjeeda. Laacib aad garanaysa markaa difaacyada inaysan garanayn halka ay ka ilaaliyaan. Laacib marka kooxda kubadda ay haysato imaanaya soo caawinaya difaaca midigta. Aad arkaysa marka weerarka yahayna difaaca uu awood u leeyahay xitaa mase positionka uu qaadanayo in difaacyada gadaashooda masaaxada uu ka faa'iideysanayo ama xitaa yaqaana. Waa mid ka mid ah jawaahiirtii ugu fiicnayd ee isagu haystay Antonio Conte, laakiin wiilka oo ka dhaawacan yahay, laacib cajiib uu isagu ahaa. Dabcan labadooduba labada kooxood waxaa la dhihi karayaa way dagaalamayaan. Nadiga kubadda cagta Tottenham oo kale sanadkan waxay ku socan tahay in boos kastaa laba xidig ay u diyaarsan tahay, macnaha in tartan uu jiro. Markaad fiirisay qadka dhexe, Emile Højbjerg, xidiga Højbjerg waxaad aragteen inuu ka mid yahay kuwa ugu fiican. Markaad fiirisay Bissouma oo aad aragteen isku boos inay yihiin, Bentancur baa qadka dhexe sii jooga, in ka badan xidig baa markaa qadka dhexe ka heli karaysaa. Weerarka markaad fiirisid, Son baa muddo keedka la dhigay, waad aragteen waa soo noqday, saddex leeb buu isagu ka kacay. Harry Kane iyo weliba markaasi ninkii kale ad arkaysaan, in ka badan xidig baa jooga oo kooxda isla markaana Antonio Conte isagu haystaa, waana xidigo markaa kooxda caawin karaya. Marka kulanka natiijadiisa adigu maxaad ku saadaalin lahayd? Hoos noogu soo qor markaasi. Haddaba Jorge Nicola waa mid ka mid a wariyaasha Catalonia, markaasi waa wariyaasha markaa Catalonia uga soo warrama wadanka Brazil, halkaa buu isagu markaasi ku sugan yahay. Xooga buu ka bixinaya nadiga kubadda cagta Barcelona durbe inay si rasmi u bilowday wadahadalkii nadiga Palmeiras ay la sameynaysay, waana heshiiska Endrick iyo weliba heshiiska kale ee Vitor Roque. Dabcan waxaa la tilmaamaya Yakin, wariyaha gaar ahaan wariyaha lagu magacaabo Yakin Pierre, wuxuu leeyahay Deco oo markaasi ah wakiilka Barcelona ama ninka u qeybsan ama qaybsanaha Barcelona ee eegista mawaahiibta iyo weliba baarista marka lago xidigaha dabagalkoodu ayuu u qaabilsanya Barcelona. Ninkaa baa loo dhiibay tan iyo 2020-kii markiiba uu soo laabtay ninkii Laporta ahaa. Dabcan labada xidig aad baa marka kooxda u rajeynaysa, hadal way bilowday. Ninkii Endrick ahaa waxay isku haystaa Real Madrid. Sanadihii ugu dambeeyey Barcelona waa looga fiicnaa marka la eego wadanka Brazil, oo Vinicius bay soo qaateen, Rodrigo bay soo qaateen, in ka badan xidig bay heleen, Reinier Jesus bay soo qaateen, yacni xidiga badan bay soo qaateen. Marka cagsiga Barcelona oo xidiga badan ku fashilmaysay, marka hadda waxay doonayaan dhankaa iska dhisaan. Endrick 46 milyan baa la tilmaamaya, halka wiilka kale isaguna 9 milyan la tilmaamayo, laakiin waxay ku xirnaan doontaa sida loola heshiiyey kooxda kubadda cagta Palmeiras. Dabcan wiilka Alejandro Balde, ninka isagu ma doonayo inuu baxo, heshiis baa loogu dari doonaa baa leeyahay. Maamulka wadahadal bay bilaabayaan, Mendes ayaana wakiil u ah. Roger Torelló, wariyaha lagu magacaabo, wuxuu leeyahay maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona waxay doonayaan in Dembele heshiiska ay ugu daraan, isla markaana wuxuu ahaa laacib aad markaasi loo nacay, qolka kaydka fadhiya, ninka dhaawacyada markaasi ay halakeeyeen, laakiin hadda waxaa la doonaya heshiis loogu daro isla markaana 2026-ka la gaarsiiyo. Ima Barcelona waxaa la tilmaamaya lacago waali weli deyn inay kusii jiraan. Tusaale ay kasoo kale lacagihii Frenkie de Jong 42 milyan baa looga leeyahay. Nadiga kubadda cagta City 56 milyan bay ku leedahay Ferran Torres. Liverpool 14 milyan oo Coutinho looga leeyahay lacagtii wale lacagtaas waxaa waaye Coutinho waxaa la yidhi war adiga baraka badnida, yacni waxa marka ilaa hadduu iska waa naas ku irmaanba, marka waa iska markaas lisanayaanba. 140 milyan ka badan baa la tilmaamayaa warbixinada qaar oo lagu qoray Cadena SER aan ka arkayay. Messi.
Dalab baa markaas uu helay naadiga kubadda cagta PSG buu ka helay. 30 milyan baa la tilmaamaya inay hordhigan sanadkii iyo sanad option ah. Wuu ka fikiri doonaa haddii Barcelona isagu dooranaya, laakiin Barcelona mushaar ahaan lama tartami karto naadiga kubadda cagta ee PSG. Sidaas daraadeed Laporta waxa uu isagu doonayaa in xidigahan isagu marka ugu horreya uu ka careysiiyo, markaas isla markaana kooxda uu ka diro. Luis Mascherano kale wuxuu leeyahay aad buu uga carooday Alba, Busquets iyo weliba ninkii ahaa Pique, sababtoo ma doonayo heshiis kale noogu dara buu yidhi, maadaama ay ballameen inta Kounde aan la diiwaangelin, isla markaana ballantii uga baxeen oo markaas aad aragteen 100 milyan oo kale in lagu daray, isla markaana midkaas saaxiibkiisa isagu uu lacag ku shubay kooxda si loo diiwaangeliyo Kounde. Aad mahadsantahay, sii share garee, saaxiibada la wadaaga. Salaam.